Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin wada salaamay dhammaan asxaabteyda meel kastoo dunida daafideed ka joogtaan. Waxaa idin leeyahay jimca wanaagsan, jimca mubaarak, maasha Allah, tabaaraka Allah. Isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiise leh. Ya guys, maanta halkan waxaan soo istaagay barnaamij ayaan wadaa. Barnaamijkaasi saa mawduuc hoos kusoo aragteen waa challenge. Hor haddaad u aragteen challengeyo badan oo youtuberada isku xujaystaan oo welibana madaxa isaga galaan, maanta challengegani waa uu ka duwan yahay. Maxaa yeelay challengegan waa challenge diini ah soo ku saabsan Qur'aan oo welibana codkaaga tijaabi. Yaa lagu challenge garaynayaa? Qof walba oo caan ah oo youtuber ah ayaan rabaa inuu ka soo baxo challengegani. Adigaas ii daawanaya, haddaad diintaa jeceshaha, khayrka jeceshahay, anigana taageerayga aad ka mid tahay, please me fadlan like nugu caawi ugu horeyn. The secondna inaad u share garayso ama aad u qaado videogaas aad u geyso qof walbo aad aaminsan tahay oo maanta challengegan inuu ka soo bixi karo. Yes, mideeda kale challengega challenge dhib badan maahan. Maxaa yeelay waxaan laisku challenge garaynaya wuxuu yahay in yar oo Qur'aan ah oo weliba codkaaga tijaabi ah bis. Maxaa yeelay challengegan hadda kahor asxaabteyda dhammaantooda boqortooyada igu xiran waxay yidhaahdeen, "Wahanad, jimcihii waa inaa noo qabataa challenge oo weliba codkaaga tijaabi ah." Markaas waan cusbaa oo YouTube waan ku cusbaa oo iguma soo dhicin oo waqtina umaan helin inaan challengegaasaan sameeyo. Laakiin maanta alxamdulilah Ilaahay wuu igu dhaliyey, waana jeclaystay maanta daqiiqad ama 2 daqiiqad qof walba youtuber ah oo videogan arko inuu isku xil saaro inuu challengegaasi ka soo baxo. Maxaa yeelay challengega markaa ka soo baxaysid, aniga ahaan darteeda uga soo bixin, diintaada darteeda uga soo bax. Yes, dadkana markaas waxay arkayaan inaad diintaada aad u jeceshahay. Maanta waxyaabo badan oo TikTok, Instagram, YouTube dhexdooda ka socda, haddii taageero loo muujinayo, maanta diintiina inaan taageerno welibana aan xoojino, maxaa noo diiday? Waa maya. Marka challengegaas aniga furaayo, anigaana maanta bilaabayo, hadeer ayaana bilaabi doonaa insha Allah. In yaroo Qur'aanka ayaan akhrinaya. Qofkii challengegan soo sameeyana suuraduu rabo, aayaduu rabo ayuu soo akhrin karaa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة أعدت للكافرين. وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل وأتوا به متشابها ولهم فيها أزواج مطهرة وهم فيها خالدون. إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها، فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم، وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا وما يضل به إلا الفاسقين. الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك هم الخاسرون. صدق الله العظيم. ما شاء الله تبارك الله. Aniga intaas ayaan ugu talagalay. Ugu horreyn horta waxaan idiin sheegayaa dadkan aniga ahaan maskaxdaadaan ku hayo aan ku xujaysanayo. Kulligood ma soo wada koobi karo, laakiin ugu horreyn waxaan ku xujaysanayaa ninka la yidhaahdo Kabitaan Kamaal Cabdul, all team Enjoy inta ku jirto ku dar Kabitaan maca xitaa. Okay, inta banaanka naga jirtana waxaan ku xujaysanayaa oo hadda maskaxdayda ku hayaa Nuurdiin KL, Asad Xaajiyo, dumarka markii la dhahna Adna, Amiira, dadkaasoo dhan waa inay ka soo baxaan iyo inta kale idinka au share garayn doontaan oo aragtay insha Allah. Kuley waxyaabo badan uma baahna, waa simple, waa hal aayad ama laba aayad oo gaagaaban, waxaa soo qaadatidba oo adi macquul kula ah kaga soo baxa insha Allah. Anyway, waa ku mahadsantihiin maadaama muuqaalkan si qurux badan ku dhamaysteen. Muuqaalka xiga intaan kulmayno waxaan idinkaga tegaya anigoo Muhanad ah, bashbashi barwaaqi caafimaad insha Allah. Bye bye.